تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا اليوم يحيينا، فهذا اليوم يحيينا.
Waalidiinta oo maaragta si sharaf leh ay ilmahooda ciddooda ugu soo abaabuleen, ay maaragtay meeshan maaragtay quruxda badan oo diiniga lagu baranayo. Tan kale maxaan rabaa inaan mahad u celiyo dadka maaragtay oo waalidiinta ama ilmahooda inta ku jiraan ama ay ku jirin, maaragtay wuxuu maanta diinta munaasabadda maanta madrasada loo qaban hayo ay u imaadeen inay dhegeystaan diinta meesha maanta ka socoto. Tan kale, macalimiinta oo maaragtay wanaagsan, maaragtay khudbiyooyinkii oo carabiga ku baxaysa, aayadihii qur-aankii nolo dul akriye iyo xadiidihii iyo siiradii rasuulka sala allahu alayhi wasalam lagu akhriyeen sidii maaragtay wanaagsan aa loo soo diyaariyey, aan mahad idinku celinayaa. Tan kale, mahad qaase, magaciisa muxuu ahaa? Haadi, muxuu ahaa magaciisa? Qaadi Mr. Mohammed. Tu khaasa iidane, the guest of honor, my good friend Yunus Mohammed, MCA Masalani Ward. Soo dhawaada horta Masalani, kusoo dhawaada meeshana maaragta xalwada wanaagsan. Maxaan rabaa in Allah subxaana watacaala u mahadeliyo. Man laa yashkuru naas laa yashkuru lilah. Waad ogtihiin munaasabadda maanta ma aragtay oo meeshan laiskugu imaaday inay tuqaase tudiineen ay taho oo ma aragtay sanadkan dhamaashadiisa oo ma aragtay oo madrasad la xiraayo oo qalinjibin ah. Sidaad ogsoon tihiin madrasadan, waad ogtihiin waqti muddo dheer ay soo bilaabatay. Si taariikhiyan Sheekh Cabdiwahaab aa noo sheegay maraya 1970 something asagaba aday ka ahaa meesha ka bilaabay, ilaa maanta way socotaa. Soomaali maxay dhahdaa? Gacmaha wadajir wax ku gooyaanaa. Haddii ma aragtay dad u dadaalo ama u ordo la waayo, inay maaragtay xirmayso aan u malay waa la ogyahay. Ruux kasta oo muslime inay ka saaran taho ma aragtay waajib diinta Alla subxaana wa tacaala inuu garab istaago, khaasatan anag dadkan siyaasiyiinta waa inaan maaragtay madrasad iyo maal alla maaragtay diin wax ku saabsan waa inaan qeyb libaaxeed aan ka qaadano insha Allah. Aan usoo noqda waalidiinta maaragtay oo madrasadan maanta, Madrasat Alfurqaan oo Masalaani umaray, madrasada ugu weyn oo meeshan Ijara sub county egala dhaho, Ijara constituency egala dhaho, madrasada ugu weyn oo umalaya tacliin lagu bartay meeshan. Laakiin saas ahaatee, ilmo egi jaa-iso la siinay sanadkii dambe ay qalinjabinayeen, maxaa la rabaa magaalada dadkii meeshan ilmaha dhale inay soo buuxiyaan meesha ay imaadaan. Waalidiin yara arkayna anaka oo ma dadkii Masalaani intan ma umalayn. So maxaa la codsana dadkaasi ama macalimiinta kolba way og yihiin waalidiinta in maaragtay maanta inta la xirhayo, laakiin wax soo baxe oo waalid badan meeshan oo madrasa inay buuxsanto waa la rabay, laakiin lama arkahayo. Tan kale aan waalidiintan idinku qabsanayo maxaa waay, ima dhihi kartiin ilmihii Masalaani ku nool intan bis way. Hadda iskuulla haddii tagto, compoundka iskuulka inuu buuxo waa laga yaabaa, laakiin meeshii oo diinta lagu baranayo oo maaragtay oo wixii adduunkii aakhiraba laga faa'iida lahaa in maaragtay gacan bidixi lagu qabto waa arrin aan farxad gelinaya dadka. Soo muslimiinta iyo maaragtay ku nool koonkan Walaalaheena oo reer Masalaani, maxaa idinka codsana inay maaragtay enrollmentkii madrasad inaad kordhisiin. Hadduu 200 ahay, inaad 300 ka dhigtiin. Hadduu 400 ahay, 500, 600 laga dhigo. Taasoo mid ah. Umalayaa doorkii sheeqasha, maaragtay, culamaudiintii, maaragtay, inta joogaan doorkooda inay madrasa bis akhriyaan ma aha, waa inay diinta faafiyaan. Hadda waan ognahay sheeqash way fiican yihiin, maasha Allah, intuu Sheekh Cabdihab weyno waxyaalo badan oo la qabto oo aana ogeyn idin ogaan jirtin. Laakiin maxaan codsana midda kale inuu maaragtay doorkiin uu madrasa bis ku saabsanaan, inay maaragtay banaano wixii ka jiro, wixii magaaladan ka jiro in la ogaado, inay maaragtay la qaato microphone oo maaragtay sidii Jimce iyo Khamiis inay maaragtay loo muxaadareeyo muslimiinta magaalada. Dumarka inta badan masaajid ahaan oo masaajidka Jimca lagama soo qayb galaan la maraya, laakiin ayaga maxaa lagu gaarsiin karaa diinta? Inay maaragtay magaalad muxaadara ama waktiyaal camiman oo sidii maaragtay Jimcad galabti oo kale in la helo wiigiiba laba jeer ama hal mare, inay maaragtay sheekh oo ama masaajid kan oo kale magaalad ku dhex yaallo in laiskugu imaani karo oo maalin maalmaha kamid eh sidii Jimcada ama Khamiisaan u sheegay in maaragtay maalin qaasa la helo in maaragtay dumarka in wax loo sheego oy meel iskugu imaadaan. Egaan soo galo, egaan taas ka baxo, maanta umaleeya ani ninka walaalkay i yeeray in horana warwar qabi madarsa la xiro. Shalayna masala ijaara umaleeya xalfad saan oo kale ka jirtay aa madarsa soo xiray. Umaleeya asaga wax badan ka hadli doon inaan maaragtay waxyaala asag ka hadli lahaa inaan kasii hadlo ma rabin. Annaka wixii hadda maanta ka dambe waxaan ka codsana mheshimiwa, my good friend Yunis, hadda ka dambe madrasagii la xiray inaan helno Samawadal. Aniga asaga keliya madax ma oo soo maha, madaxiin badanaa jiraan, our fellow MCAs aa jiraan, in maaragtay nimankaasay idinka aan waraaq u qorno sidii maaragtay area MP oo maaragtay oo nin annaga nala shaqaynay oo isku de aanan almost wax yar naga weynaha un hadda firfircooni iyo waxyaalo badan uu ku bilaabay oo maaragtay horaan oo ay ka jiri jirin. So ninkaasna inaan garab istaag iyo maarag aan tusno gacmo fur iyo maarag siin kula shaqayn lahayn. Waa ninkii hadda halka MP-ga maaragtay oo zaaid loo fiirin hayo inuu firfircoon yaho, inuu fiican yaho malay, because waa qof markii hore wuxuu sameeyo ma laga garan karaa. Maxaan u maleeyaa inuu ku fiicnaan doono sida hadda uu ku bilaabay, insha Allah. Mar kasta xalfad oo madrasa la xiraay inuu maaragtay uu ka muuqdo. Haddii maxaa noola sheegay inay safar qalfada ay soo gashay oo muhiim ah aan laga nagaani karin. Inaan maaragtay waxyaalo qaar oo ninkan u reebaan rabay inaan wax kasta ka hadlo ma jecliya. Hadda nin siyaasi ega microphone loo dhiibo inuu wax kasta sheego uu rabo, soo maha? Soo saas maha? Laakiin ninkan hambayna hadal. Soomaali maxay dhahdaa? Nin kaa hadal badan hadduu kaa horado maa la dhihi jiray? Adima maha jirtay nin siji hataa intuu aabaha aabihiis dhexlo aabahana kuna dhexla, sooma? Maxaan codsanaa umalay xafiiska MP representative ha ka joog, soo maha? Ninkana had la soo diray inuu meesha joogo oo maaragtay uu maanta wixii uu goobjoogkaada wixii dhiciyay iyo wax kasta inuu gudbiyo. Adeeri, maxaan ka codsanaa fariintaas gaarsiiya MP. Waxyaalo badan laga hadlay aa jira in aan ku noqon doonaa MP-gan fariin u fara oo adiga ugu fara. Maxaa laga dhawaajiyey inuu iskuulahu ka dhiga free, soo maha? Umaleeya xisaabtan ma la dhahayo madrasana maxaa free uga dhigwaas? Maxaan rabnaa inay maaragtay qoondeys uu sameeyo, idinkana macalimiin sheeqash inaad request la tagtiin Cabdi bal sanadkiiba financial year waxaa laa jira oo CDF bixiso, soo maha? Sanadkaas waa bixiyaana. Maxaan codsanaa inay maaragtay idinkana aad codsi geysatiin, bal sanadkii hataa 3 milyan ama 4 milyan hadduu idin siin karo, sanad kasta inuu idin qondayni karo, insha Allah. Taasay u malaya macalimiinta inay ka hadleen way dhici kart, haddana waa idinku waa goobayn, waa idinku goobabeynhaya. Tan kale, annaga maxaan joognaa horta? Alxamdulilah, Soomaaliya Ilaahay naga dhigay isku dad, isku diin eh, isku dhaqan eh, isku deegaan eh, haddana walaala aan maaragtay isla samoodan kor naga loo, soo maho?
Horta maxaa maaragtay aan nasiib darro eh magaalo annakaan gacan ku qaban karno in maanta laga calacalo nin kale kor nooga keenay, hataa inuu diintaan iyo soo farageliyo muhiim aha. Waxay fiicnaan lahayd dee waa Sawaaxil kasayo nin fadha Sawaaxil ku hadle maaragtay in ayakan ay maqlaan. Ninka DC laga sheegta haddii Masalani dad joogin imalayn shaqaala mu ka ahday meesha muu joogin, soo maha? Aniga ninkana waan tegay ka tagno waa intan goodiisa uga fara. Muslimiinta Masalani waxay rabin hadduu waxa ayaga ay rabin hadduu samayn rabo asag haraka u dhaqaaqa. Adeerey, maxaa adina iyo gudbisa MP inaad arrintaasi gudbinayso? MP waad u sheegaysaa arrintaas. Ningeomba kidogo nifafanule na Kiswahili ile kidogo tu, angalau huenda ikawa kuna wale ambapo wako hapa ambaye hawaelewi Kisomali. Sisi kama wanajamii wa Masalani tunaomba wafanyakazi wa serikali wote ambapo wako hapa Masalani, kama hawataadii vile wale wa Masalani, watu wa Masalani wote wanataka, kanuni yote ambaye haitaenda kinyume na sheria, naomba tafadhali serikali wote wafuatilie hizo kanuni inshallah. So middaa xagga waan gudba. Hususan tunaongea na huwa hapa angalau ingekuwa muhimu mwalike na DCC na DC wote wangekuwa na sisi. Machief mojawapo angeongea Kiswahili, watafsiria yeyote ambayo watu ambayo wana raise. Xagga oo baxmale tan maxay imaatay oo maaragtay arrinta muqadaraadka oo ilmaha maaragtay dhalinteena ay in badan ay lagu xanto waa jirtaa, laakiin waalida waxaas kulli ka dambeeya. Haddiiba cidda ay waalid, maxaa charity begin at home. Horaantii horeba haddii diin lagu soo koriyey, ninkan qaaliga muxuu dhehe dadkii oo diin ku leh daba diin la galo oo ma aragtay diin lagu soo koriyo, xafiis egay imaadaan, xataa haddii kees jiro siday kusoo tashaan bay ku dhamaystaan, soo maha? Laakiin annaga arrin fool xun haddii maaragtay ay waddankayni oo lala imaado, maxaan diyaar u nahay inaan aan aqbali doonin. Idinkana waalidiin inaad garab istaagtiin. Waxyaalo badan oo aan ka hadli doonaa jira, ninkan ka hadli doono.
Oo ayagana beeba la'aan sidii Madax Farow, Buulaxaw, Buula Sarmaan, insha Allahu tacaala. Niman hay'adan daraad la hadlay, marka waxay dhaheen waxaan kuu subinaynaa piping system oo taangi inta laga jeedo ilaa buulada, insha Allahu tacaala. Taasna waan ku maaragtay waan ku daba jirnaa. Iska samra, waan dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Biyo maaragtay oon waa laga bixi doonaa isagoo u dhaqso badan insha Allahu tacaala. Xagga tacliinta haddaan u galo, waxaan u malaynaa waxaa la bilaabay system cusub oo la dhahay junior secondary school. Waalidiintana waxaa aad uga calaacalayeen iskuullaha Masalaan Girls oo kale waxaa laga booday maaragtay in la siiyo macalinka umaleyna taas oo sheegi ha. Marka hadda DEO-ga waa la hadalnay, macalin mujo horta kolley arrintaas hadda MP ku daba jira.
Waxaan la hadalnay CDE-ga.
Ha.
Iskuulla badan oo laga booday baa jireen. Ani mashquul kale baan ku jiray, nafaas ma weyn.
Sa.
Markaad fiiriso Faafi oo kale, dhowr iyo 20 iskuul baa looga soo dhigay junior. Markaad fiiriso Dhaadhaab, 30 iskuul bay qabeen, 28 looga soo dhigay.
Sa.
Markaad fiiriso meelaha kale kulli dhinacooda saas way. Meesha lix iskuul baa loo soo mariyay. Lixdaas aniga dhammaantahay waan ka wada xumaanay maadaama meesha maana joogin, laakiin dee eggin la hadalnay gadaal waxay dhan waa imaanaynaa, guddi kale waa imaanaya oo baaritaan kale waa la sameeyay.
Marka insha Allahu tacaala taasna waa loo maqan yahay junior secondary schoolka insha Allahu tacaala. Masalaan Girls iskuulaha soo hareen waxaan umalaynaa MP ku daba jira, saasaan isku ogeyn marka u dambeysay. Marka insha Allahu tacaala iyadana standardkaas ama macallimiintaas loo baahan yahay waa la keeni insha Allah. Marka arrintaasi aan ku dhamayni mana sii dheereynayay. Aada umahadsantihiin, dadaalka hala sii wado, annagu waan ni garab taaganahay. Sheekasha waxaan leeyahay khayr Ilaah idin siiyo. Annagaan soo waxbarteen weli waa sii wadiin. Waxaan rabnaa madrasada in la arko Arday heblow iyo heblow waa ka soo baxay oo Jaamacadda Madiina dhiganahayo in la dhaho. Waxaan rabnaa in noo sheegtiin weli Jaamacadda Madiina Alfurqaan ardayda ka soo baxay meeqaa dhiganays, mise ma jiraan ba? Inay su-aashaas ka jawaabtiin. Marka insha Allahu tacala aada umahadsantihiin, dadaala. Annagana madaxda saa unahay waa nin garab taagannahay, khayr idaa idin siiyo. Waxaa jirtaan u malaynaya kolley inaan meeshan ka sheegano ma aha arrimihii musaabaqooyinka. Kolley waa iska plan gaare gaaraan oga hadli madaxdii iyo maaragtay dad oo plan garaynaya maaragtay inay musaabaqada soonka ay imaadaan iyo barnaamijyo kala jiraan. Marka kolley sheekashaas kala hadli doonaa, dhima laha. Marka aada umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا.